Kaleetood iyo digniin ka dhan ah kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo isdhuranaya, isku dhuranaya dhowr magaalo oo gobolka Mudug ka mid ah ayay isku dhuranayaan, oon rabaa inaan xogtooda kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa maantaoo kaleetood muuqaalkan lagama tago, muuqaalkan share garay, ka qayb qaado halganka dalka oo gaarsii dadka fariintaani ay ku socoto inay digtoonaadaanna loo baahan yahay. Muuqaalka share garay, like saar, labadaasu muuqaalkay socodsiiyaane. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkayga maantay, khawaariijtii arxanka darayd ayaa isku dhuranaya dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug oo hoostaga degmada Xaradheere. Xalay haddaan kula wadaagay Burfaniix, Xaayihii Yabarow iyo buurtii Laamcadaad, maantay waa Jawle, Miliqo iyo Dabagalo, saddexdaasay isku dhuranayaan. Sidoo kaleetood waxay ka soo baxeen oy xamaamadooda ka soo rarteen oy guud ahaanba faarujiyeen magaalada Caad. Waxay isugu yimideen Dabagalo. Dabagalo nimaan toosh lahayn waa cirka utuur. Miliqo, Jawle, halkaasay isugu yimideen, saddexdaa magaalay isugu yimideen. Waxay maantay garkaa ka hayaan intii ka dhaxaysa Dumaaye, Miliqo, Dabagalo, Jawle, Bursabrige, Dhalwo, Tuulo Cadaad iyo Elbir. Intii ka dhaxaysa ayay halkaa garka hayaan maantay. Halkaasay isku bahaysteen oo isku aruursanayaan. Anigu ma garanayo, ma dagaal bay ugu diyaar garoobayaan ragga soo socda oo ku soo wajahan oo ay Caad uga soo baxeen? Miyay u diyaar garoobayaan oo inay ka hor tagaan ayay rabaan? Ma garanayo. Inta lagu sii jeedo Caad iyo Camaaro oo dadka halkaa fikirkoodu uu ku sii maqan yahay, miyay rabaan deegaanada bari oo Xaradheere, Ceelqalow iyo Durdur inay aadaan? Anigu ma garanayo. Laakiin sideeda Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shar u tooghay, libin wax kaama dhibto, khayr wax kaama dhibo, guul wax kaama dhibto. Nimankanu sidooda waxay barteen markay maqlaan ciidamadii dowladdaa soo socda, quwad baa idinku soo wajahan, magaalada markaa ay joogaan inay faaruujiyaan oy bannaanka uga baxaan oo awoodda halkaa ay ku joogaan iyo waxa ay la eg yihiin, hub waxa ay haystaan inaan la ogaan ayay caado ka dhigteen. Sidii lagu ogaa maantay ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Camaaray joogaan, ayaguna waxay faaruujiyeen oy guud ahaanba ka baxeen magaalada Caad, dhanka Dabagalay u baxeen ilaa iyo Miliqo. Halkaas Jawlana awal bay saldhig u ahayd. Kollayto ulajeedkoodu waa saddex maado mid: inay inta isku leexdaan meeshii ay miciinsan karaan oy u baqan karaan u baqdaan waa maado. Inay rabaan raggaa ku soo wajahaan inay ka hor tagaanna waa maado. In ay rabaan inta xagga dadka indhahoodu ku sii fooraraan ay deegaanadan bari aadaanna waa maado. Laakiin Allaahu aclam. Anigase waajibka iga saaran waxa uu yahay xogtii aan ka helay in aan sheego oon dadkayga gaarsiiyo oon digniinaha khatarta leh ee kooxaha laga soo tabinayo aan dadkayga la wadaago weeyaan horta. Sidoo kaleetood waxaan rabaa hoggaamanka ciidanka xoogga dalka inaan hal fariin oo aad iyo aad aniga muhiim iila noqotay aan u diro. Qaadkan hadiyada ah, hadiyad, qaad hadiyad ah ee ciidanka lagala daba wareegayo, anugu micnihiisa ma garan. Qaadka hadiyada ah dadka ciidanka u keenayo ha laga celiyo. Sidiisa askarigu hadduu qaad soo gadan karo, asugu ha soo gata walba haddaan la hurayn. Laakiin qaadka hadiyada ah ee dhowr meelood la geeyay oon ognahay ha laga joojiyo ciidanka. Waxbaa ku hoos jira. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninna marag la'aan meel uma fadhiyo, ninna marag la'aan meel uma fadhiyo. Dan baa laga leeyahay, ha laga joojiyo.
Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.